Soomaali waa idin salaamayaa, gaar ahaan jamaahiirta Harti, Daarood, meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Toddobaadkii ugu dambeeyey, marka Balwaan laga soo bilaabo ilaa iyo Kabtan Ayuub iyo Food Cadde, baartigii aad ku jirteen iyo farxaddii baan anaguna idinkula jirnay. Qofka muslimka ah haddii 1 million qof oo qaar cadhaysani ku jiraan, qaar inay wax dilaan doonaya ku jiraan, farxiyo, uu ka farxiyo, waa ehlujanno, ehlujannu noqonaya qofkaasi. Cimrada waxaa loo tagaa waa dembi dhaaf iyo jannada waxaa loo doontaa cimrada. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub iyo Food Cadde, raggii markay idin yimaadeen, dadkii dalka gudihiisa, almost 1 million dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ayay ka farxiyeen. Marka waxaan leeyahay way cimraysteen. Waxay u noqonaysaa Laascaanood halkii ay ku cimraysanayeen. Waxay soo booqdeen xabaalihii dadkii shahiidiinta ay u dhintay, dadkii dadkani ku soo duulay sida iskaga celin lahaayeen, dadkii ku dhintay iyo furuntiiba way tageen, iyo magaaladii iyo dhulkii oo dhanba way soo mareen. Marka waxay ka dhigan tahay dad soo cimraystay bay ka dhigan tahay. Kabtan Ayuub iyo nin kasta oo halgankaa qayb ka ahaa oo Laascaanood soo booqdaay waa cimro ayay uga dhigan tahay, dembi dhaaf ayay uga dhigan tahay. Kolley qaar baa iga daba qufici doona oo odhan doona xuduuddii baad jabisay, laakiin aniga waxaygu waa mutafaq. Bayaan baan fatabayanuu baan u hayaa, bayaan baan u hayaa qof dad intaa lee ka farxiyey inuu yahay ehlujanno weeye. Waa ehlujanna raggaas, way cimraysteen. Marka farxaddii baan anaguna idinkula jirnay. Qof kasta oo halgankaa ka qayb galayna halkaa inuu tago waajib bay ku tahay, uu soo cimraysto. Oo guusha markaad halgankii aad ku jirtay guushii la gaadhay, farxadda qayb inaad ka noqoto weeye, adiguna farxadda kala qayb gasho. Waxaa kaloon dhegaystay nin u dhashay reerka Habar Jeclo ee reerkan jaarka yihiin oo isaguna leh dagaalka gala. Sabab alla sabab dagaal gala yidhaahdo Habar Jeclo usoo ururiya ma garanayo. Wax alla wax ugu jiraayo ma jirto. Dagaal uu garanayo waxa uu ku dhammaanayo oo Habar Jecle maaha inay idinkoo wada dhan aad waxba ka qaadi weydeenoo halkii laydin mariya aad ogtahay meesha ku dhammaanayo ay tahay maxbuus la soo qabtay iyo gaadhi la soo qabtay iyo waxbaa baalasha iga yaacay ay ku dhammaanayso, inaad tidhaahda gala maaha. Reerkan rabto inaad la dagaalantana waa reerkaa awood badan. Adigoo Habar Jecla amba Isaaqaba dhe, guud ahaan waa Daarood, waa Harti. Daarood kaa awood badan, kaa dhaqaalo badan, kaa military badan, kaa siyaasad badan, kaa caqli iyo aqoon badan. Marka wixii aanad iska celin karayn, gacantaanad goyni karayn, waa la dhukadaa. Waxay xaq gartu kugu jirtaa inaad iskala heshiiso Harti, waayo geeliinaa wada deeqa iyaa wada daaqa, jaar baad tihiin, oodiinaa isku dhow, oodi ab ka dhow. Inaad tidhaahdo dagaalka gala ood Isaaqa kala istusto, adiga dadkaagii gubaya, dadkaagii ayaad gubaysaa oo dab ku shidaysaa, batrool baad ku shubaysaa. Cid wax kaa celinaysa, kuwa Gabilay jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, cid wax kaa celinaysaana ma jirto. Muuse Biixina dagaalka dambaa ugu jirto, kursiga inuu kusii fadhiyu rabaa oo Garxajis buu rabaa inuu u sameeyo haddana jiho kale oo la yidhaahdo dagaal qabiil, oo la yidhaahdo Daarood iyo Isaaq baa isdilaya, oo Garxajis baa la rabaa in lagu hogaamiyo. Waxani waa political way weeya, waa wax siyaasadaysan weeyaan, oo Garxajis baa la rabaa in dariiqa haddana loo jeexo oo halkaa loogu tuuro dhagaxa u yaacaan ayaa la rabaa. Laakiin Habar Jecle wax alla wax iyadu ka faa'iidayso ma jirto oona ahayn burbur iyo balambal iyo hoog iyo jab waxaan ahayn oo ka faa'iidayaan dagaalkaa ma jirto. Dadkana oodi ab ka dhow iyagaa dadka iska xiga halkaa. Marka isagoo caaqila inuu ka soo hadlaanba suldaan uu yidhahdo dagaalka gala, waa meelka dhac, waa devaluation. Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabo su-aal odhanaysa: adigu Ciisaa tahay, maxaa kaa galay Daarood? Mar kasta waa igu soo noqonoqotaa. Madcadeyta iyo cundhafi iyo ka hadashid. Qaar badan baa waxaa igala daba qufaca. Horta Ciise anigu waa run, Ciisaan ahay, laakiin annagu Daarood Harti walaal baa nahay, hooyo iyo aabbo walaalaana kala dhowoo, dadka waan iska xignaa. Inta Isaaqu isku jira waan iskaga dhownay annagu. Faadumo Ceeleeyaa dhashay iyaga, anigana waxay dhalay Cabdiraxmaan Ceeleeye, awowgayana wuxuu ku aasan yahay meesha Ceeleeya la idhaahdo. Markaa dhiigu biyo ma noqdo. Halgankaygu waa dhiig, dhiigu biyo ma noqdo. Taa horta waa inaad ogaataan inaan cid walba iska xignaa, annaga iyo Harti cid walba waan iska xignaa. Ta kale, anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, xaq baan u dagaalamaya. Waa waajib bay igu tahay inaan gardarrada farta ku fiiqo.
Oon garta sheego oo waajib muqadasa ay igu tahay. Dalkii Soomaaliyeed wax ku soo bartay, bilaash baan wax ku soo bartay, lacag la'aan baan wax ku bartay, caafimaad bilaashan wax ku bartay, magaca Soomaaliyeed baan wax ku bartay, oo dalka iyo dabadiisaba wax ku soo bartay. Marka waajib bay igu tahay inaan Soomaali isdilaysa xaqa u kala sheego. Waa xaqdarro waxaad ku socoteen. Kuwan Habar Jecleeda dagaal baan tagaynaa, bal maxaa ka horeeya oo ka maqan? Waa zero. One reason ma jiro ay ku soo duulaan oo Isaaq ugu yeedhaan oo dhahaan dagaal baan galaynaa oo Dhulbahantaan dhulkiisa, Dhulbahanteen dhulkiisiibuu ku joogsadayba. Maxaa kaa maqan ba waa yahay? Amba ninka Somaliland maxaa kaa maqan? Halkeed socota adigu? Waa zero reason. Wax sabab oo adigu dagaalka u galaysaa ma jirto. Waa gardarro un. Gardaradana Ilaaha ma jecla. Allah yuxibul in Allaha laa yuxibu daalimiin. Waxaad ku jabteenna gardarrada un bay ahayd. Marka waxani wax shaqaynaya maaha. Daarood inaad iskala heshiisaan oo gacantaanad goyni karayn waa la dhukadaayo, aad family noqotaan oo dad isleebaatiin, xoolihiinu iyo geeliinu wada daaqo ood biyahana wada cabtaan baa lagu qaatay. Intaana Isaaq kale u yeedhay, taasaa lagu qaatay. Taas taladeedu waa taas. Aniga waxaa kaloo rabaa inaan tolkay fariinu diro oo shir kule dhowaan, shir 14-ka, 13-keeda kule, amba meesha jiri la yidhaahdo amba Sayla. Tolkay, aad baan idiin salaamaya. Waad ogtihiin dagaalkii SNM aan la gallay, waxaan khasaare waxaan hayn noogama soo hoy. Waa marka koowaade, raggii aan dagaalka la gallay ee jilbaha iska xidhnay sida Cumar Mukhtaar, wax abaalo oo inoogu hayeen ma jirin. Markii ay guulaysteen ee dherigii ku karsadeen ee inaga xaaba inaga dhigeen ee dabka inagu gureen, iyagaa dherigii wada cunay. Hal qof inagagama jiro dowladda Somaliland, hal wasiir baa ku jira. Wax alle wax naga jira ma jirto. Una caban mayno, una calacali mayno, odhanna mayno xaqa iyagii baa naga maqanitaan meel nimaadno. Waayo, taariikhda inoo galaysaa ee beritoole markay dowlad Soomaaliya timaado, Isaaq wuxuu odhanaya waa nigii noo calacalay ee saf intaa soo fadhiista odhan jirnay, waxaan doonaynaa saamiga iyagii. Carruurteennaan ka ilaalino waxaas, inay waxaas taariikhda u galaan. Xaqeennii iyo saamigeennii waxaa ma jiro. Heshiis dambe oon innagii reerkaas wada galayno ama waxaan ku heshiinayna ma jirto. Reer kasto iyagu culoobaana innaga laynoo diri maayo. Ha yeelina. Waxaan yeeli karnaba waxaa laydinka rabaa taariikhdiinnii inaad si janawana aad uga warantaan oo dastari Saylac ka warantaan ood magacii Awdal ka warantaan oo dadkii meesha taariikhdeennii aad qortaan. Maantaan wakti haysanaa aad taariikhdii qortaan ayaa laydinka rabaa. Taariikhdii baan rabaa inaad qortaan. Maanta Ciise awood baad leedahay. Maanta xalay waxaa laga tuuray magaalada la yidhaahdo California, dayax gacmeed baa cirka loo tuuray oo Ciise iska leeyahay dayax gacmeed California xalay. Halkaasaad maraysaan. Taariikh inaad qorataan baa laydinka rabaa intaydaan California iyo dayax gacmeed cirka tagin. Walaa waxaaba sanadka soo socda Jupiter iyo Mars baaban u dalxiis tagaynaayo oo hagaaga u tegi doonaayo. Waxaa laydinka rabaa taariikhdiinni inaad qortaan genuine oo halkaa dhigtaan. Waxaa kaloon idinka digayaa inay jirto hostility, cadaawad kale inay jirto oo aan muuqan. Maalin dhaweyd Boorama rag baa ku shiray Samaroona, abtiyaashii aniga waxay idhahdeen ugaaska Ciisaha waan dilaynaa. Arrinkaasi waa consequence, waxa uun qaadanayaa wax yani aad iyo aad wax la iska dhaafi kara maaha. Abtiyaashii ku raggii kale, cuqaashii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii waxgaradkaa kama aysan hadal oo ma aysan oo dhan arrinka xaal baan ka bixinayna. Laakiin sidaasu wax dhacay weeyaan. Waa wax dee ku jira meel walba uu ku jiraa. Uu leeyahay rag baale waxaan dilaynaa waas horena waan dilay, Ciisa waan ka dilay, kanna waan dilaynaa haddayna Saylac hadalkeeda joojin. Saasay lahayd kuwa saasay u hadlayeen. Arrinkaana inaad la socotaan baa doonaya, inaad ku baraarugtaan ood arrinkaa vigilant ka ahaataan. Inuu abtee yidhi waxaan dilaynaa ugaaska Ciisaha, waan dilaynaa inay yidhaahdeen, arrinkaana inaad ogaataan baa doonaya, aanad ka hadashaan amba aad niyadiiyo qalbiga ku haysaan in la yidhi ugaaska Ciisaha waan dilaynaa, isagoo ah dhaqanka ninkii inoogu sarreeyay inaga inuu yahay ay og yihiin abtiyo. Haddana waxay dhahdeen ugaaska Ciise waan dilaynaa. Boorma laga yidhi arrinkaas. Taana inaad ogaataan baan rabaa, inaad had iyo jeer ka digtoonaataan wixii fidnad idiin keenaya. Fidmatu ashadda min qatla, yacni fidmad wixii keenaya ee idiin geynaya inay reer kale ku duushaan amba reer kale aad aflagaadaysaan amba xumaan aad u qaadaan waa dembi, waa fidnad. Fidmad ma baahna inagu, horumar baan u baahannahay. Ciise inuu hore u mara u baahano oo meel gaadhno oo wax noqono. Ismaaciil Cumar sanadkana u hadhay 26-ka u tagaya. Anugu waxaan ku jiraa dadka forwardka jooga, talada inay dalka qabtaan doonaya ayaan ku jiraa oon qayb ka ahay.
Dalkeenna taladiisa inuu qabto ragga doonaya qayb baan ka ahay, safka hore ayaan ku jiraa. Taana waxaan rabaa inaad igu soo ducaysaan anigana in Ilaahay ii suurogeliyo hamigeyga. Waxaan doonayaa inaan dalka maamulo oon hogaamiye noqdo, leadership noqdo. Taana waan doonaya inaad igu soo ducaysaan. Arrinkaana waan doonaya haddii Alla yidhahdo. Aad baan idiin salaamaya iyo Soomaalo dhanba waan ka codsanaya inay igu duceeyna halkaas inaan guul ka keeno 26-ka. Ismaaciil haddeed ma soo noqonayo, wuu caddeeyey, cid walba wuu sheegay. Dalkaa dayaxa tegay inaan hogaamiyo ayaan doonaya haddii Alla yidhahdo. Aad baan idiin salaamaya.